Waxay ahaayeen ilaa shan xubnood oo hogaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya usoo xilsaareen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si maamulka ugala hadlaan arrimaha khilaafka u dhexeeya dowlada dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Xubnahan Baydhabo soo gaaray waxa uu hogaaminayay Cabdulaahi Cabdi Garuun oo Aqalka Sare ka tirsan, iyadoona garoonka ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ka tirsan oo ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay xildhibaanadan Aqalka Sare ee Baydhabo loogu soo diray in maamulka ay kala hadlaan khilaafka soo cusboonaaday. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa marka hore soo dhaweeyey xubnahana.
Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waana ku faraxsannahay imaatinkiini in aad marka horena aad aan idin iraahdo soo dhawaada intiina badan macnaha degaan doorashadeeni inaad timaadaan. Laba, hawshan aada u socotaan oo ku saabsan aan mandatekiini oo goluhu uu ansixiyana, kolley howlihiisana aan wixii galabta iyo ka dambeeyay beri aan gudageli doonana jadwalkiisa iyo qaabkii kulamada ay u dhici doonaan iyo waxyaabaha laga hadli doonaba. Marka soo dhaweyn baan kusoo koobaya warkayga, soo dhawaada aan idin leeyahay.
Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Aqalka Sare ayaa faahfaahiyey ujeedada socdaalkooda ee Koonfur Galbeed.
Hawshaan u soconana waxaa ka mid ah khilaafaadka yaryar ee jira ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inaan wax badan ka ogaano, maadaama aan nahay hay-addii ugu sarreysay dowladnimada Soomaaliya, haddana matalaysay maamulka Koonfur Galbeed, maamulka maamulada matalaysay isteedyada. Runtiina waxaan rabnaa xogtaas inaan aruurino, kadibna aan ku celino golihii Aqalka Sare aan ku celino. Halkaas ayaan anagu ujeeddada iyadu ay ahayd, tiimkaan wada socdana ujeeddadiisa taasay ahayd. Runtiina waa sida la sheegay, aada iyo aad baa nalagu soo dhaweeyey.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay in sanataradan Baydhabo soo gaareen ay usoo magacaabi doonaan guddi kala hadla arrimaha ay u socdaan.
Soo dhawaada, waa isla joognaa sidaan rajeynaya muddo 5ta cisho soo socota hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan wax alla wixii aad noo wadaan aan ka wada hadalno, ka wada xaajoonno, insha Allahu kariim. Kulleyba guddiyaad ku socotaan, kulleyba guddiyaan samaysan doona, annagana aada arrimo badan isla gorfeyn doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin.
Imaatinka guddigan ee u socda arrimaha khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa kusoo aaday xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaali oo ah shaqsiga sida aadka ah ugu lugta leh khilaafka jira ayaa hadda ka maqan xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.